Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa magaalada Ceergabo ka daafuray mashruuc horumarineed oo shirkadda Amal Bank ay ka hirgelinayso magaalada Ceergabo. Barnaamijyadan ayaa isugu jira barnaamijka Hodmiye ee horumarinta ganacsiga haweenka, barnaamijka Dhalinkaab iyo barnaamijka Tacabkaal oo shirkadda Amal Bank ay ku maalgelin doonto xoolaha, beeraha iyo warshadaha yaryar. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa dhallinyarada, haweenka iyo ganacsatada. Waxaana ugu horreynba munaasabadii lagu daafurayay mashruucan ka hadlay maamulaha Amal Bank ee laanta Ceergabo, Maxamed Xasan Hiirad, iyo madaxa suuqgeynta Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad iyo Siciid Ibraahim oo dhammaantoodba ka tirsan shirkadda Amal Bank. Waxaanay ka warrameen faa'iidada mashruucan u leeyahay bulshada gobolka Sanaag.
Maanta nasiib wanaag waxaynu u helnay fursad barnaamijyadan imika halkan laynoogu sharaxayay, saddexda barnaamij oo qaar badan oo ka mid ah gobolada bariga iyo koonfurta Soomaaliya baa hore looga soo hirgeliyey. Marka iminkana barnaamijyadaasaa laynoo furay. Ka Ceergaab ahaanta inaynu barnaamijyada ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay.
Barnaamijka aan halkan isugu nimi, insha Allah, baa jira barnaamijyo cusub oo Amal Banki ku daahfurayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo ku saabsan horumarinta saddex kooxood oo bulshada ka mid ah: dhallinyarada, dumarka iyo ganacsatada noocyada kala gedisan ee beeraleyda iyo waxyaabaha kaleeto.
Marka bankigu markuu daraasad sameeyey, waxaa la isla arkay bal in bulshada tan maxay iyagu dalka ka soo baxa oo loo maalgelin karayaa oo noloshooda wax ka bedeli karaya, hadday tahay beerihii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay kalluunkii, in loo maalgeliyo iyadoo laba weji la eegayo. Wejiga koowaad oo la eegayo waxay tahay dadka raba inay bal si yar ganacsiga ku bilaabaan oo wixii 5,000 ka yara, kuwaa waa la maalgelinayaa. Dadka ganacsatada waaweyn ee buuran ee Ilaahay maalku siiyey ee raba 100,000 iyo 200,000 iyo 1 milyan inay gaaraan, ayagana waa la maalgelinaya. Qof walbo inaga mid ka midana hooyaa soo korisay. Hooyo maanta inaysan joogin baa laga yaabaa, laakiin adigaa u jooga inaad fariintaa gaarsiisaa oo aad ku tidhaahdaa: Amal Ceerigaabo waxay soo kordhisay Hodmiye, hooyo aynu ka faa'iidaysano sidii sandaqadii ama dukaankii aynu u fidino oo aan adeegyo kale ugu soo kordhino.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo shirkadda Amal Bank ku bogaadiyey mashaariicdan ay gobolka keeneen.
Amal Bank waxay kordhinaysaa gobolka, taana aad baan usoo dhaweynaa. Runaantii hawshaan qabatay ay wado waa hawl muhiim. Horumarkaa ay gobolka u wado Amal Bank waa soo dhaweynaa, waxaan leenahay soo dhawaada, si fiican gacmo furan ku soo dhaweynaa. Maanta saddexdaa arrimood ay daha furayso, ta kale uu yahay ganacsiga, dadka ganacsatada waa iyana ay kor u qaadayso. Aad iyo aad baan loo soo dhaweynaa run ahaantii. Waa saddex arrimood oo loo baahnaa oo bulshada Ceerigaabo baahnay. Gobolada kalena way ka shaqeysaa, laakiin inaga caawa soo gaadhay arrintaas inay noo daafuraan. Arrintaa waa soo dhaweynaa, waa daafurnaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ku hadlayay afka jaamacadaha gobolka Sanaag oo dhammaantoodba baanka Amal ku bogaadiyey mashaariicda wax ku oolka ee ay soo gaarsiiyeen gobolka Sanaag.
Inaad caawa barnaamijkan ee Amal Bank noo wado aad ka guntaan wax muhima kaasoo noloshiina iyo mustaqbalkiinaba idin anfaca. Aan rajaynayo inuu wax badan ka bedelo muuqaalka mustaqbalka ee aad sidataan ee halka iminka la soo fadhiisateen.
Marka bangigu waxyaalaha uu nagu soo kordhiyey waxaa ugu weyn, adigoo dhallinyaro ah oo jaamacad dhigta inaad haddana ka faa'iidaysan kartid bangiga oo intuu lacag ku siiyo aad maalgelin samaysan kartid, oo hooyooyinkii samaysan karaan oo ardayda ay samaysan karaan, taasoo kaga maarmaysa inaad shaqaale noqotid.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.